Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkii wararka ugu dambeeya caalamka oo alaabaan diradda ku sarno qodobada ugu dalka rom wararka caalamka oo ay ku jiraan dhacdooyinka soo taraya ee Bariga Dhexe iyo xiisada reer galbeedka iyo Ruushka. Waa Isniin, 25-ka bisha November sanadka 2024. Qodobada intaynu barnaamijka ku jirna aad maqli doontaanna waxaa ka mid a: maxaa ka socda marinka Gaza? Mar kale ayaa lasoo warinayaa in goobo bannaan ay isku heleen guutooyinka Qasaam iyo ciidanka Israel. 10 askari oo kale ayaa la sheegay goob bannaan inay ku heleen guutooyinka Ciisudiin Al Qassaam. Weerar kalena isla Qasaam ayaa ku fulisay waqooyiga marinka Gaza. Hogaamiyaha sare ee Iiraanna wuxuu ku baaqay inay tahay in la dilo Netanyahu. Macluumaad ku saabsan hadalkaas ayaad maqli doontaan. Xaaladda marinka Khazana waa laga digayaa, walwal ayaana soo food saaray dadka reer Gaza ee ku barakacay teendhooyinka. Muslimiinta Israel ee maamulaya magaalooyinka ku yaala dhinaca waqooyina waxay halis ugu jiraan in ay shaqooyinkoodii iska casilaan, iyagoo maamulka Netanyahu dhaleecaynaya. Weerarada Xisbullah ay geysanayaanna waa kuwa sara maray meel kastoo Israa'iilina waxaa ku dhacaya gantaalka Xisbullah. Macluumaad ayaad ka maqli doontaan. Warar kale intaynu barnaamijka ku jirna aad maqli doontaan waxaa ka mid ah in ciidamadii Ukraine ay sheeganayaan dagaalka inay ka daaleen oo diyaar u yihiin inay dhulka tanaasulaan, heshiis nabadeedna ay galaan. Qodobada iyo wararka ugu dambeya aad maqli doontaan. Mar kale soo dhawaada. Aan ku horreeyay, Israel ayaa la kulmaysa weeraro dhinac walba ah. Tanina waxay sare u qaadaysaa xiisadda ka jirta gobolka, xilli Israel dadaal badan ay ku bixinayso in la joojiyo dagaalka uga imaanaya dhinaca Xisbullah iyo Lubnaan. Ayaa sidoo kale hadda waxaa sare maray weerarada ay la kulmeen ciidamada Israel ee ku sugan marinka Gaza. Israel markastoo dhibaatooyinku ay ku saramaraan oo ay la kulanto cadaadis weyn, waxa ay isku dayda inay ka aarsato dadka rayidka ah. Diyaaradaheeda ayaana duqeynaya Bayruut, koonfurta Lubnaan iyo sidoo kale marinka Gaza oo ah goob aysan diyaaradaha Israel ka bixin muddo sanada, xasuuq daranna ay ka geysanayso. Balse markan Israel ayaa walaaca, cabsida iyo walbahaarkuba uu ku badan yahay sabab la xiriirta in weerarada ka imaanaya dhinaca ururka Xisbullah ay yihiin kuwo aan kala joogsi lahayn. Ururka ayaa mar kale weeraray saldhigyo ciidan oo ay ka mid yihiin saldhigga ciidamada badda ee Israel oo ku yaala magaalada Hayfa ee waqooyiga dhulka Israel haysato iyo bartamaha Israel ayaa mar kale waxaa laga arkayaa weerarada kasii dhacaya. Mar horeba tan iyo saakay in ka badan 50 gantaal ayaa la sheegay ururka Xisbullah inuu ku weeraray gudaha Israel. Tani waxay daba socotaa kadib markii shalay una ahayd markii 250 gantaal ay ku dhaceen Talaabiib, bartamaha dhulka Israel haysato waqooyiga, iyo waxau dhigmayn magaalo kastoo kamid ay gantaalada Xisbullah gaareen. Ururka Xisbullah wuxuu sare mariyey weeraradiisa, waxaana marna aan ka damayn magaalooyinka waaweyn ee dhulka Israel ay haysato siiriga iyo dhawaaqa, kaasoo mar horeba la sheegay inuu xaalad caafimaad oo walwal, walaac iyo walbahaar leh uu ku beeray Israa'iiliyiinta. In ka badan 60% Israa'iiliyiintu waxay u baahan yihiin, baa layidhi, daweyn dhinaca dhimirka. Xisbullah sidoo kale waxa ay weeraro dhinaca dhulka ka geysanaysaa koonfurta Lubnaan, iyadoo halkaa ku beegsanaysa ciidamada Israel ee ku sugan xadka. War-saxaafadeed uu xisbigu baahiyey oo telefishinka Aljaziira uu xiganaya ayaa lagu sheegay in isku imaatin ciidamada Israel ay lahaayeen in ay gantaaladooda lahaga dhex dhigeen, halkaasna dhaawac iyo dhimasho ay dusha u saareen guutooyin ka tirsan ciidamada Israel. Sidoo kalena gaadiidka gaashaaman iyo taangiyada Merkava ayay sheegayaan Xisbullah inay burburiyeen. Ururku wuxuu sheegay tan iyo markuu bilaabmay dagaalkan ama dulaanka dhulka inay ku dhow yihiin in ka badan 50 taangiyo nooca Merkava inay burburiyeen. Mid kastoo ka mid a taangiga ayaa mudan inaan idin sheego qiimihiisa waa $3 milyan. Israel waxay u sawiraysay inuu yahay mid ka mid a taangiyada ugu wanaagsan ama kan ugu horeeya ka hor dagaalka, balse hadda taangigu wuxuu noqday mid ku dhammaaday gacmaha Qasaam iyo dhaqdhaqaaqyada kale ee iska caabinta. Halkaas haddaan uga tagno Xisbullah oo noqdayba weeraradeeda kuwo aan joogsi lahayn, haddii la dhaho waa laga waramayaana barnaamijka oo dhan qaadanaya, sabab la xiriirta in 24-ta saac saacad kastoo ka mid ah ay tobanaan gantaal oo ka imaanaya dhinaca Lubnaan ay ku dhacayaan gudaha dhulka Israel ay haysato. Israel marka waxay u muuqanaysaa in dhibaatadu ay farqyada u buuxiyeen, oo mar haddii iyadu xasuuq geysanaysay xaalad lamid ah ay hadda la kulmayso, sabab la xiriirta in inta badan magaalooyinkii camirnaa ee dhulka Israel haysata ay yihiin kuwo aysan dadku ku dhex soconayn, waxaanan damaynba dhawaqa ka diga weerarada ee siiriga. Marinka Gaza ayaa toddobaadyadii u dambeeyey isna wuxuu noqday meel kale oo daqiiqad walba laga soo sheegaya dhimashada askarta Israel. Guutooyinka Ciisudiin Al Qassaam ayaa sheegay in dagaalyahanadooda waxa iska caabintu ay la dagaalameen ciidamada Israel oo ka kooban 10 askari guri ku dhow masaajidka Taiba oo ku yaala bartamaha magaalada Beytlaahiya iyo waqooyiga marinka Gaza, waxaana ay sheegeen inay halkaasi dhimasho iyo dhaawac ku gaarsiiyeen ciidamada Israel. Tani waxay imaanaysaa kadib markii labadii maalin u dambeysay iskahorimaadyo iyo goobo bannaan bay isku helayeen guutooyinka Qasaam iyo ciidanka Israel, ilaa telefishinka Aljaziira uu soo wariyey in lagu arkay masaajidka Sheekh Yaasiin ciidamada Israel oo ka cararaya xabadaha ay ridayaan dagaalyahanada Qasaam.
Tanna waxay ahayd maalin lasoo wariyey in oo si gardarro ay ugu duuleen ciidamada Israel inay ka dhaxleen in lagu dhex ciirsado oo caruurtii haweenku ay meel kore ka eegtaan cararka iyo in xabadaha Qasaam ay dhabarka iyo madaxa uga dhacayaan ciidamada Israel oo orod ku jira. Qasaam intaa oo keliya maanta ma sameynaya. Sidoo kale isla telefishinka Aljaziira ayaa soo xigtay war-saxaafadeed Qasaam iyo baahiyeen oo lagu sheegay in dagaalyahanada ay beegsadeen taangiga ciidanka gumaysiga iyagoo la eeganaya madfaca Alyaziin 105, xilli uu taangigaasi ku sugnaa wadada Al Hatabiya ee bartamaha Baytilaahi iyo waqooyiga marinka Gaza. Sababta loo arkayo dhimashada badan, burburka iyo qaraxyada ka dhacaya waqooyiga marinka Gaza ay la kulmayaan ciidanka Israel ayaa ah in Israel ay halkaa go'doon culus gelisay oo ciidankeedu dhan ay ku turtay. Balse tani hadda farta ayay ka qaniinaysaa sabab la xiriirta waxaa kordhay geerida albaabka kusoo garaacaysa Israa'iiliyiinta, maadaama ay kordhayaan tirada askarta ciidanka Israel ee halkaasi lagu dilayo. Barnaamijkii wararkii ugu dambeeyey oo maalin kastaad kala socotaan bartan YouTube Imaan Jaamac ayaad la socotaane. Markana dhinaca Iiraan, hogaamiyaha sare ee dalka Iiraan Cali Khamenei ayaa maanta waxa uu sheegay in ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ay waajib tahay inuu wajaho cawaaqib dil ah, maadaama uu dambiye dagaal ka galay marinka Gaza iyo Lubnaan. Ayatullah Cali Khamenei ayaa hadalkan ka sheegay mar uu la hadlayay xubnaha Basiij ee Imaam Khamenei Xuseeni oo ka dhacay bartamaha magaalada Tehraan maanta, kaasi oo ah toddobaadkii Basiijka waxaa loo yaqaanay gudaha Iiraan laga xuso. Khamenei ayaa ku dheeraaday inay laga maarmaan tahay in dunidan uu ku arko xanuunka Netanyahu sabab la xiriirta in xasuuq arxandarro ah iyo waxyaabo bini aadanka aan kusoo dhicin maskaxdooda inuu sameynayo Netanyahu, sabab la xiriirta in uu gantaalada iyo madaafiicda uu ka helayo Maraykanka uu ku burburinayo goobaha dadka rayidka ay ku sugan yihiin oo carruurtii haweenku u badan yihiin. Iiraan iyo Israel xiisadooda ayaa saro mareysa xilli Iiraan ay sheegayso inay laga maarmaan tahay inay ka jawaabto weeraradii bishii Oktoobar ee Israel ka geysatay gudaha dhulka Iiraan. Marinka Gaza haddii dhiigga ciidamada Israel lagu daadinayo, waxaa kasoo baxaya warar kaloo dhaliil leh. Wargeyska Financial Times oo xiganaya saraakiisha gargaarka ayaa maanta wuxuu ku waramay in roobabka jiilaalka ay halis ku yihiin inay daadiyaan teendhooyinka boqolaalka kun ee qof ay ku barakaceen marinka Gaza, taasi oo loola jeedo in teendhooyinkaasi ay biyaha roobku qaadi karaan xilli la gudagalay jiilaalka oo roobabka ay ka da-ayaan marinka Gaza. Wargeyska wuxuu soo xigtay afhayeen u hadlayay hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Falastiin oo u sheegtay in nus milyan qof oo reer Gaza ku nool ay halis ugu jiraan daadad ka dhasha roobabka. Dhinaca Israel, maamulada iyo guddoomiyaasha degmooyinka iyo magaalooyinka waaweyn ee Israel, gaar ahaana kuwa waqooyiga dhulka Israel haysato ku yaala, ayaa hadda ku dhow inay shaqooyinka iska casilaan sabab la xiriirta inay ku eedanayaan maamulka Israel inuu ku fashilmay ilaalinta ammaanka goboladaas, sabab la xiriirta in weerarada iyo gantaalada ka imaanaya dhinaca Lubnaan inay burbur weyn iyo xaalad ammaan oo walwal iyo walaacle ay dhexda u geliyeen dadka ku nool gobolkaasi. Duqa magaalada Nahariya, oo ah magaalo maalin kasta la kulanta weeraro oo ku taalla waqooyiga dhulka Israel haysato, Ronen Merli ayaa dhaleeceeyey maamulka Israel, isagoo sheegay in Israel ay ku guuldareysatay inay gudato ammaanka muwaadiniinteeda, islamarkaana ay lacag aada u badan ku lumisay miisaaniyadda si aan macno lahayn. Marley ayaa sheegay in go-aanka ay maamulka Israel dadka uga rartay degsimooyinka ku hareereysan marinka Gaza uu yahay mid doqonnimo ah. Sidoo kalena wuxuu sheegay in Israel ay si cad u qaadatay guuldarro sabab la xiriirta inay ku guuldareysatay Israel inay dib u celiso dadkii ka barakacay waqooyiga iyo koonfurta. Ugu dambeyntii barnaamijka aynu soo gaarnay, xiisadda reer galbeedka iyo Ruushka ayaa halkeedii taagan, iyadoo hadallada ka imaanaya hogaamiyaasha reer Yurub iyo galbeedkaba ay yihiin kuwo ay ku doonayaan sii socoshada dagaalka Ukraine, sabab la xiriirta inaysan marna qaadan doonin Ruushku inuu la wareego Ukraine. Sida laga maqlay wasiirka arrimaha dibadda Faransiiska, Faransiisku wuxuu diyaar leeyahay wax kasta inuu ku bixiyo dagaalka Ukraine, iyadoo si aan xad lahayn ilaa haddii loo baahdo ciidamada Faransiiska. Sabab la xiriirta waxa uu sheegay in mar kasta oo Ruushku isku fidiyo Ukraine inay tahay mar kastoo loo soo dhawaaday, khatarna ay galayso Yurub. Taasoo jirta ayaa ciidamada Ukraine hadda waxa ay ku dhawaaqayaan inay diyaar u yihiin heshiis dhuleed iyo xabad joojin, tani oo la macnaa inay xataa ciidamada Ukraine diyaar u yihiin inay dhul uga tanaasulaan Ruushka si dagaalka loo joojiyo, iyadoo ay jirto niyadjab iyo cadaadis xoog leh oo ciidanka Ukraine ay kala kulmayaan ciidamada Ruushka, siduu qoray wargeyska reer galbeedka ee The Economist, isagoo xiganaya ila ka tirsan Ukraine. Warbixinta wargeyska waxaa lagu sheegay in iyadoo ciidamada Ruushku ay gobolka Donbas kusii siqayaan heer aan la aragtan iyo maalmihii ugu horreeyay dagaalkan, sidoo kalena qayladhaan ay ka imaaneyso ciidamada Ukraine, kuwaas oo ka cabanaya xaaladda cadaadiska ay wajahayaan. Ruushka ayaa hadda sare u qaaday duulaankiisa, iyadoo la filayo in xilliga qaboobaha ayna soo aadan ama bartamaha Disembarba in duulaan weyn laga arki karo Ruushka.
Sabab la xiriirta inuu Ruushku doonayo gobolka ciidanka Ukraine kaga sugan yihiin dhulkiisa inuu ka saaro, sidoo kalena uu ballaariyo duulaanka dhulka Ukraine. Xiisadan ayaanan la qiyaasi karin halkay ku dambeynayso, sabab la xiriirta in maalin walba ay khadka kasii gudbayso. Cadaadiska iyo guuldarada ay la kulmeen ciidamada Ukraine ayaana khatarta sii badinayso, sabab la xiriirta inaysan reer galbeedku doonayn guuldarada ciidanka Ukraine ay kala kulmaan gudaha dhulkooda, iyagoo ka fogaanaya in khatarta ay ku imaan doonto albaabkooda haddii Ukraine laga adkaado. Barnaamijkii ayaa intaasi inoogu eeg. Hadduu eebeynma intanu barnaamijka xiga ku kulmi doono, wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka isla xilliga dhacayaan bartayda Facebook iyo Telegram iyo Imaan Jaamac ayaad kala socon kartaa. Intaanu mar kale kulmayno, sidaas iyo nabad qab, caafimaad qab iyo amaana Allah.